Halkan oo ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxaa ku qabsoontay munaasabad isugu jirta xil wareejin iyo caleemasaar, isla markaasna xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi Cd. Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaas oo kale mas-uuliyiinta degmooyinkan gobolka Shabeellada Hoose, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad ayaa si wadajir ah waxay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cd. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay madasha munaasabadan ayaa ugu horeyn hambalyo waxay u direen guddoonka cusub, sidaas oo kalena waxay Rabbi kaga baryeen xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee markaasi uu la wareegay inuu Ilaahay u fududeeyey.
Guddoomiye, ka soo dhowow. Shalana waa kuu teegneen, maantana aleemasaarkaagaan u teegagnahay. Cabdifataax Cd Heeja Cabdi, ka soo dhowow gobolka Shabeellada Hoose qeybihiisa kala duwan. Gobolka adaa lagugu soo gaara oo walba, haddana ka soo dhowow.
Maanta waxaan halkan u taaganahay munaasabadda soo dhoweynta iyo caleemasaarka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Madana guddoomiye, shalay waxaan u taagnay soo dhoweyntaada, maantana waxaan u taaganaha caleemasaarkaaga iyo soo dhoweyntaada. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobol dhinac walba, heer gobol, heer degmo, heer deegaan, amnigiisi uu seef yahay, siyaasadiisu isku mid tahay, caqabad iyo carqalad aysan ka jirin. Guddoomiye, ku soo dhowow. Midda labaad, waxaan rabnaa, guddoomiye, gobolka Shabeellada Hoose indhaheeda ugu horreeya waa degmada Afgooye. Waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay shacabka gobolka, khaasatan degmada iyo deegaamadooda, doorashada cod iyo qof, maadaama aysan dadka 60% aysan diiwaangashaneen. Waxaan rabnaa in jaanisna la siiyo si dadkii loo diiwaangeliyo ay codayntii iyo waxqabadkii ay ugu qayb galaan.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Suldaan Hiraabe, iyo sidaasoo kale guddoomiye xigeenka amniga ee gobolkan Shabeellada Hoose oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose laga sugayo isbeddel iyo waxqabad muuqda in markaasi uu la yimaado.
Maanta waa farxad u gaar ah degmada Afgooye. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdifataax Siidi, ayaan dhexdaas waxaan u dhignay soo dhoweyn. Maantana waa caleemasaarkii iyo xil wareejintii isla socota. Degmada Afgooye intaasna ma helin. Gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa way badan yihiin. Xil wareejinta sidii dhaqankeed waxaa lagu qaban jiray Marka mise Baraawo. Taasi maanta waxay noo tahay farxad gaar ah degmada Afgooye. Maanta waa farxad, waa reereen. Guddoomiye, soo dhowow. Degmo lagaa jecel yahay, degmo soo dhoweynta ku sugan, waa degmo maamul, shacab, amni garbaha is haysta. Kolleyba guddoomiyihii hore shaqo fiican oo qabtay, meel fiican ay wax noo maraayeen. Maalmihii u dambeysay mashaariic fiican oo dhanka amniga ah, dhanka horumarada ah, dhanka arrimaha bulshada ah, dhan walba ay degmada u dhaqaaqaysay. Meel fiican ay noo maraayaan. Warbixintaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan iyadoo dukumenti ah kolleyba xafiiska aan kugu keeni doonaa. Waxaan rajeynayaa meeshii wax maraayeen inaad ka qaadid, meel fiican aad geysid.
Waxaan markaas mid qaasa salaamayaa oo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo caleemasaar mudan guddoomiyaheenna cusub, Guddoomiye Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi Cd, oo maanta halkan isagoo ah ninka aan madaxiisa isugu nimid bacdallaahi xil wareejintiisa iyo caleemasaarkiisa, oo aan ugu ducaynayno uguna tahaniyadaynayno xilkaas. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod ah oo dalka oo dhan laga hirgeliyo, qof walbaaba ay gacanteeda ku ciil baxdo.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiye xigeenka amniga gobolkan Shabeellada Hoose oo wakiil ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Najax, ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolkan Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cd.
Alxamdulilah, nasiibaan leeyahay. Horta xilkan ku wareejinayaa marka anoo ka wakiila guddoomiyaheenii hore, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, anoo ka wakiila Oo ii wakiishay inaan wareejiyo xilkaas si waafaqsan xil wareejinta sharafta iyo cisiga leh ee walaaluhu ay ulaha isugu dhiibaan, isagoon cudur iyo cuqdad nooga maqnayn ayaan waxaan xilkaas la wareegay si mug iyo miisaan leh mudane Cabdifataax Siid Axmed Cabdi Cd.
Gudoomiyaha cusub ee gobolkan Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cd, oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa ballan qaaday hirgelinta hadafka dowladda oo ah doorasho qaf iyo cod ah, iyo sidaas oo kale dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada ee looga saarayo deegaanada gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolkan Shabeellada Hoose. Sidaas oo kale guddoomiye CD waxa uu ballan qaaday in markaas uu si aad ah ula shaqaynayo beeralayda si wax soo saar muuqda ay ula imaadaan, maadaama gobolkan uu yahay gobol caan ku ah wax soo saarka.
Waxaana rabaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo inta maqan ee maamulada gobolka ka tirsan, gaar ahaan degmooyinka, qof walba inuu u istaago sidii aan uga xoreyn lahayn khawaarijta goobaha ay kaga gobolkan. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada gobolka, kuwa degmada Afgooye iyo dhammaan beeralayda gobolka Shabeellada Hoose inay u jeestaan sidii ay gobolkan uga dhigi lahaayeen magacii uu lahaa iyo maamuuskiisa mid lasoo laabta oo ay quudiyaan Soomaaliya oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo.
Sakariya Qaasim Bagax, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.